Xildhibaan ka tirsan Baarlamaanka Soomaaliya ayaa madaxda dowladda federaalk Soomaaliya ka dalbaday dhismaha maxkamadda dastuuriga ah ee dalka. Waryaheena Ismaaciil Turka ayaa warkan soo jeedinaya.
Xildhibaan Maxamed Cumar Dalxa oo ka mid ah mudanayaasha Baarlamaanka Soomaaliya ayaa sheegay in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ka gaabisay dhisidda maxkamadda dastuuriga xilli la sheegay in Soomaaliya ay ka dhici doonto doorasho qof iyo cod ah. Maxkamadda dastuuriga ayuu xildhibaanku sheegay in iyadu ay tahay go'aanka rasmiga ah inay ka gaarto muranada siyaasadeed ee ka dhasha doorashooyinka xorta ah, isagoo tibaaxay inay ahayd in xilli hore la dhiso maxkamadda dastuuriga. Ma ahan wax iswaafaqaya, ayuu yidhi Xildhibaan Maxamed Cumar Dalxa, in laga hadlo doorasho xor ah oo ka dhacda dalka iyo in ay meesha ka maqan tahay maxkamaddii dastuuriga, taasi oo kala saari lahayd muranada ka dhalan kara doorashooyinka.
Xataa taasi weli qof yidhi horta aawi maxkamadii, haddii beri arrinta sheekada ay siyaabo kale ee isu bedesho yaa kala saaraya? Waxaas oo dhan waa wax xaqiiqa ah meesha aad taabatay ee loo baahan yahay siyaasi kasta inuu ku fakaro doorasho. Horta intaan la aadin iid horteeda la aqal furtaa la yidhi, maxaa inoo diyaarsan, maxaa doorashada ka hor wixii loo baahnaa oo ilaa iyo hadda ee hagaagay oo intaanan doorashada la aadin ka hor loo baahnaa inay maaragtay diyaar ay u noqoto ummadda Soomaaliyeed oo ayaga beri ayagoonan cabsi qabin, ayagoon dareen qabin, ayagoo aanan shaki qabin, ayagoo aanan maaragtay wixii shalay ee Soomaaliya ka dhacay maskaxdooda. Hadda dhalinyaro waayo horta 75% maanta ee aanan warba uhayn wixii ee 69-kii iyo sidii maanta wax ay soo ahaayeen ama tan iyo lixdameeyadii. Doorasho Soomaaliya ma sahlanaan jirin, ilaa iyo lixdankii hal mar ayaa doorasho ay dhacday. Halkaas marna waa halkaa maray dhibaatadaasi ee wadanka ee iyada ee maanta wixii ka dhacay la ogyahay ee madaxweyne dhan lagu toogtay. Marka iyadoo xaaladda maanta aan ognahay, meel welibana ee caqabada jirta aan ognahay, challengeska faraha badan ee jira aan ognahay, ayadoo xaaladda wadanka ee meesha hadda ee la maraya annagoo aan ognahay, haddana maxkamad dastuuri oo aanan weli samaysnayn oo cid ka hadlaysana aanan jirin, waa wax aan isqabanaynin iyo maaragtay xaaladda aan wajahayno oo nooc weliba leh. Haddana in la yidhaahdo maaragtay keliya laga hadlo un doorasho, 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 diyaar nin walba wuxuu hadduu heli karo ilaa maa beriba la aado.
Dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo guddiga doorashooyinka madaxa bannaan ee dalka ayaa dhowr jeer oo hore ku celceliyey in dalka ay ka dhici doonto doorasho qof iyo cod ah, xilli dalku uusan lahayn maxkamad dastuuri ah, lagama maarmaan dhinaca sharcigana u ah in dalka ay ka qabsoonto doorasho qof iyo cod ah.
Tallaabooyinka dowladda Soomaaliya ay ku gubayso qaadka sida sharci darrada ah loo soo geliyo magaalada Muqdisho ayaa si aadan loo bogaadiyey. Nuurudiin Shardi ayaa sii faahfaahinaya.
Xilli saacadii lasoo dhaafay siyaabo kala duwan dowladda Soomaaliya magaalada caasimadda ee Muqdisho ay u gubtay qaad si dhuumaaleysi loo soo geliyey magaalada Muqdisho ayaa arrintaas waxaa soo dhoweeyey qaar ka mid ah golaha aqoon-yahanada Soomaaliyeed. Injineer Nuur Sheekh Cali oo ka mid ah golaha aqoon-yahanada Soomaaliyeed ayaa soo dhoweeyey tillaabada dowladda federaalk ee Soomaaliya ay ku gubtay qaadka sida dhuumaaleysiga ah loo soo geliyey magaalada caasimadda ee Muqdisho, isagoo sheegay in ganacsatada keentay qaadkaas ay balmareen hadaladii dowladda Soomaaliya oo ku aadnayd in gebi ahaanba ay joojisay qaadkii laga keenayay dalka Kenya, islamarkaana la hakiyay duulimaadkii caalamiga ahaa sababo la xiriira caabuqa COVID-19 oo kiisas badan laga helay gudaha dalka Soomaaliya. Waxa uu sheegay in tillaabada dowladda federaalk ee Soomaaliya ay ku gubaysay qaadka sida dhuumaaleysiga loo soo geliyey magaalada caasimadda ee Muqdisho ay soo dhoweynayaan, islamarkaana shacabka iyo sidoo kale golaha aqoon-yahanada ay arrintaasi ay bogaadinayaan.
Haddee arrinta qaadka la joojiyey iyo nidaamka hadda lagu wada la gubayo aad iyo aad ayaan usoo dhaweynayna haddaan nahay shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho iyo aqoon-yahanada. Xaqiiqatan qaadka hadda waxaa waaye waa laba arrinba markii la yidhahdo caafimaad ahaan iyo dhaqaale ahaan inta waxa waaye bulshada Soomaaliyeed aad iyo aad ay u duleystay. Xaqiiqdiina waxa waaye dhib badan ayuu nagu hayay. Marka waxaan leenahay hadiiba la helayo oo in la joojiyo mise la gubo mise dadka laga wacyigeliyo, boqolkiiba hadda 60 ummadii Soomaaliyeed jaadka cuni jirtay waa laga wacyigeliyey, waana iska dhaafay, waana ka wartoogeen. Marka waxaan leenahay hadiiba qaadka hadde waa dhaqaale ahaan markii la yidhahda taa wadanka Soomaaliya mise shacabka Soomaaliyeed wuxuu ku ahaa arrin dhibaato badan ayuu ku ahaa. Sababta waxa waaye in ka badan boqolaal kun oo dollar ayaa dowladda Kenya ayaa maalin walba si xadaafa soo jirtay wadanka Soomaaliya, ayadana dhaqaalihii lacag kaasha oo dollar ayay la wareegi jirtay. Marka waxaan leenahay arrintaas.
Laamaha amniga dowladda Soomaaliya ayaa maalmihii lasoo dhaafay magaalada caasimadda ee Muqdisho waxay ku gubeen qaad la keenay Muqdisho, kuwaasi oo siyaabo kala duwan degmooyinka Muqdisho lagu gubay, iyadoo qaadkaasi si dhuumaaleysi lagu soo geliyey Muqdisho.
Sicir barar xooggan ayaa laga dareemayaa qaar ka mid ah raashinka quutal daruuriga ah ee markaasi gudaha Soomaaliya yaalla, xilli dowladda Soomaaliya ay soo saartay digniin la xiriira arrintaasi. Jaamac Kadiye ayaa warkan faahfaahinaya.
Cabdiraxmaan Yuusuf Raabi oo ku xeel dheer arrimaha dhaqaalaha iyo siyaasadda oo la hadlay Shabeelle ayaa ka hadlay xaaladda adag ee ka dhalatay xanuunka safmareenka ee COVID-19 in uu sababay sare u kac ku yimi miciishada qutul daruuriga, iyadoona sidoo kale uu intaasi ku daray in haatan xilligan uu gobolada dalka iyo magaalada Muqdisho uu ka da'ayo roobka guga, taasina ay xaaladaasi adkeynayso. Cabdiraxmaan ayaa ka dhawaajiyey in magaalooyinka waaweyn ee xilligan shacabka ku nool ay saameyn ku yeelatay qiimaha la kala iibsado cunnada iyo bagaashka.
Runtii dhammaan saameyn uu ku yeeshay suuqa oo dhan, laakiin waxyaalaha uu aadka u saameeyey ee magaranaysa la dareemi karo ee qoysasku ay dareemayaan ba wuxuu yahay waxyaalihii yoomiga ahaa ee magaranaysa ee quuto daruuriga ahaa, sida raashinkii oo kale, waxa dhan dhammaan kor buu u kacay. Dhanka kale waxaa kaloo laga dareemaya magaalada Kismaayo roobabkii ka da-ayay agagaarka magaalada Kismaayo iyo xalay iyo maanta oo magaalada roob ka da-ayay, intaba inay ayaga naftoodii dhuxushii soo galaysay iyo xaabadii korkii imanaysay ee magaalada soo galaysay oo kale, caanihii oo kale, qudaartii soo galaysay kosha ka imanaysay, wax fara badan inay maaragtay hakad galeen. Marka wixii yaalay magaalada gudaheedana markaasi ay kor u kaceen. Marka dhankii qudaartii oo korkac ku yimid, caanihii iyo xaabadii oo kor u kac ku yimid, magaranaysa raashinkii kale oo kor u kac ku yimid.
Dhanka kale, Cabdiraxmaan Yuusuf Raabi oo ku xeel dheer arrimaha dhaqaalaha iyo siyaasadda ayaa waxa uu baaq u jeediyey dhammaan ganacsatada ku ganacsata gobolada dalka iyo magaalada Muqdisho in ay u naxariistaan dadka Soomaaliyeed, islamarkaana aysan ka faa'iideysan caabuqa coronavirus si lacag ay ugu kordhiyaan cuntada iyo alaabaha kale ay dadku ku nool yihiin noloshooda aas-aasiga u ah.
Laba qodob baan anigu kolley soo jeedin lahaa. Waa marka koowaad, ganacsatadu inayna ka faa'iidaysanin dadka Soomaaliyeed iyo marxaladda lagu jira adag, magaranaysaa xayiraadan meel walba ka taagan inaan laga faa'iidaysanin oo dadka magaranaysaa fursad looga faa'iidaysta inaynan laga dhigin, oo ganacsatadu ay fiiriyaan dadkooda iyo dalkooda ay fiiriyaan oo u naxariistaan dadkooda, sababtoo isagu inuu khasaaro ma rabno, laakiin waxaan rabnaa faa'iidadii uu saaran jiray ee boqolkiiba magaranaysaa 2da ama 3da ahayd in uu meeshiisa kusoo celiyo, ama 5%-ta ahayd, laakiin 40% ama 30% inuuna saaran baan leenahay ganacsadaha.
Dowladda Soomaaliya ayaa kal hore shaacisay in dhammaan ganacsatada aysan samayn karin qiimo kordhin maciishada qutul daruuriga ah si dadka danta yar ee noloshooda saameyn ugu yeelan.
Qaramada Midoobey ayaa soo dhaweysay kulamo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya uu la yeeshay xubnaha beesha caalamka. Mahad Maxamed Cabdiraxmaan ayaa soo koobaya.
Xafiiska howlgalka kaalmeynta Qaramada Midoobey ee Soomaaliya ee UNSOM ayaa qoraal uu soo saaray kusoo dhaweeyey kulan muuqaalka ay ku yeesheen ra-iisul wasaare Khayre iyo xubnaha beesha caalamka ee daneeya arrimaha Soomaaliya. Warka kasoo baxay UNSOM ayaa lagu xusay in kulanka ay muuqaalka ku yeesheen xubnaha beesha caalamka iyo ra-iisul wasaare Khayre uu muhiim u yahay wax ka qabashada xaaladaha cudurka coronavirus ee dalka. Sidoo kale Qaramada Midoobay ayaa soo dhaweysay sida xubnaha beesha caalamka ee daneeya arrimaha Soomaaliya ay u ballanqaadeen garab istaagga dowladda Soomaaliya oo ku howlan xakameynta cudurka safmarka ah ee COVID-19 oo ku dhowaad 300 oo kiis ay xaqiijisay wasaaradda caafimaadka Soomaaliya. Si kastaba ha ahaatee, shalay ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre, safiirada dalalka saaxiibka la ah Soomaaliya iyo wakiilada hay-adaha caalamiga ah ee dalka ku sugan ayaa yeeshay kulan muuqaal ah, waxayna ka wada hadleen xaaladaha dalka uu marayo, gaar ahaan cudurka safmarka ah ee coronavirus. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda oo beesha caalamka uga mahadceliyey taageerada joogtada ah ee shacabka iyo dowladda Soomaaliya ay la garab taagan yihiin ayaa caddeeyey in dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed ay xasuusan doonaan Hay-adaha caalamiga ah ee markaasi hadba sida ay gacanta u siiyaan xilligan adag ee markaasi dalka uu marayo. Safiirada iyo wakiilada hay-adaha caalamka ee bogaadiyey dadaalada dowladda Soomaaliya iyo howsha iskudubaridka ayaa ballan qaaday in dhammaan qorshayaashii howlgaladooda ee dalka ay u weecinayaan xakameynta COVID-19 iyo sidoo kale caawinta qoysaska danta yar ee Soomaaliyeed.
Puntland ayaa shaacisay in qofkii ugu horreeyey deegaanada maamulkaasi uu u geeriyooday cudurka COVID-19, iyadoona dhinaca kale ku dhowaad 10 ruux loo karantiilay cudurkaasi. Sakariya Axmed Muuse.
Maamulka Puntland oo in dhowaana ahan ku oholanaa xakameynta faafidda COVID-19 ayaa saacadihii lasoo dhaafay waxaa guddiga ka hortagga coronavirus ay shaaciyeen in 9 qofood loo karantiilay cudurka, islamarkaasna laga qaadi doono dheecaano si loo hubiyo in cudurka ay qabaan iyo in kale. Guddiga ayaa sheegay in qof looga shakisanaa in cudurka uu qabo uu geeriyooday ka hor inta aysan soo bixin jawaabta dheecaano laga qaaday. Hadal kooban oo ay warbaahinta u jeediyeen guddiga ayay ugu baaqeen dadka loo karantiilay cudurka in ay ku ekaadaan goobaha lagu karantiilay inta laga hubinayo caafimaadkooda.
Maalinlaha ahayd ee COVID-19 oo maanta April 21, 2020, guddigu wuxuu ku gelinayaa in qof ka mid ah dadkii looga shakisanaa caabuqa COVID-19 uu ku geeriyooday deegaanada Puntland maanta oo ay taariikhdu tahay 21-kii April 2020, lana sugayo jawaabtii laga qaaday si loo xaqiijiyo inuu qabo COVID-19 iyo in kale. Waxaa maanta la karantiimay 9 qof deegaanada Puntland oo dhowaan laga qaadi doono dheecaanada. Guddiga kahortagga iyo ka jawaabidda COVID-19 wuxuu ku wargelinayaa dhammaan shacabka reer Puntland inay raacaan talooyinka iyo tallaabooyinka ay soo gudbiyeen guddiga si looga hortago inuu caabuqu ku faafo bulshada dhexdeeda. Dadka ku jira karantiinka ee horey loo karantiimay iyo kuwa la karantiimi doonaba waxaa la farayaa inay ku ekaadaan meelaha lagu karantiimay, ee kuwa guryaha lagu karantiimay inta dheecaanka laga qaadaya ama jawaabahooda dheecaanka laga qaaday ay soo laabanayaan inay fuliyaan una hoggaansamaan maaragtay waxyaabaha ay bulshada hay-adda caafimaadku ay fartay.
Tirada dadka uu soo ritay caabuqa COVID-19 ee Soomaaliya ayaa sii cagcageynaysa 237 ruux, xilli qeybo badan oo ka mid ah Soomaaliya maamulada ka jira ay ku howlan yihiin xakameynta faafidda COVID-19. Waxaana maamulka Puntland ilaa haatan uu si rasmi ah u xaqiijinin jiritaanka qof qaba cudurka, marka laga tago dad looga shakisan yahay cudurka oo la karantiilay.
Halka warkaasi aad kala socotaan waa Radio Shabeelle. Madaxweyne Donald Trump ayaa ku dhawaaqay in maamulkiisa uu si ku meel gaar ah muddo 60 casho ah u joojinayo soo saarista aqoonsiga green card, kaas oo loo yaqaano in markaasi uu yahay mid la siiyo dadka loo ogolaado inay ku noolaadaan gudaha waddanka Mareykanka. Go-aankan ayaa Mareykanka waxa uu markaasi uga golleeyahay in uu ka hor istaago tobannaan kun oo qof oo qorsho u ahaa inay soo degaan Mareykanka. Hase yeeshee waxa uusan saameyn doonin shaqaalaha la shaqeeya wax soo saarka beeraha. Trump ayaa sheegay in qalad iyo cadaalad darro ay ku tahay dadka shaqooyinkooda ku waayay cudurka COVID-19 inay beddelaan shaqaalo soo galooti cusub ah oo Mareykanka yimaada. Waxaa kale oo uu sheegay in muddada gaaban ee hakadka la gelinayo green card-ka uu xal iyo dhowrsanaan u noqon doono nidaamka caafimaadka waddanka oo hadda uu aada markaasi uga tambadiyey cudurka coronavirus. Dunida ayaa khatar ballaaran ugu jirta macluul baahsan oo ka dhalan doonta fayraska corona ee safmarka ah, sida ay ka digtay Qaramada Midoobay. David Beasley oo ah madaxa hay-adda cunnada adduunka ee WFP ayaa sheegay in loo baahan yahay tallaabo deg deg ah oo looga hortegayo musiibadaasi. Warbixin looga hadlayay saameynta ay yeelan karto macluushaasi ayaa lagu sheegay in dadka baahan ee caalamka ay tiradooda labalaabmi karto oo ay gaari karto in ka badan 250 milyan oo qof. Inta badan dadkaasi khatarta ku jira ayaa ku nool 10 dal oo ay ka jiraan colaado, xaalado dhaqaale xumo iyo saameyn ka dhalatay isbeddelka cimilada, sida ay sheegtay WFP. Dalalkaasi ayaa kala ah Yemen, Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo, Afghanistan, Venezuela, Etoobiya, South Sudan, Sudan, Suuriya, Nigeria iyo sidoo kale dalka Haiti.